Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa gundhig u ahaa dood maanta Muqdisho ay ku qabteen ururada bulshada rayidka ee SONSA. Lix qodob ayaa gundhig looga dhigay dooda maanta oo dhex mareysa oday dhaqameedka iyo weliba haweenka. 1. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland muxuu yahay? 2. Dib u hadalka Soomaaliya iyo Somaliland. A. Maxaa laga wada hadlayaa? B. Yuu dhex marayaa? C. Intee ku habboon? D. Qaabkee loo wada hadlayaa? 3. Caqabadaha hortaagan iyo sida looga gudbi karo. 4. Doorka oday dhaqameedka uu ku leeyahay maxay tahay? Doorka haweenka uu ku leeyahay maxay tahay? Waa qodobka shanaad. Kan lixaadna wuxuu ahaa doorka ururada bulshada rayidka ah ay ku leeyihiin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Intaas kadib ayaa dhowr gruub loo qeybiyey kasoo qaybgalayaasha, waxaana gruub walba uu soo gudbiyey aragtidiisa ku aadan qodobka la hordhigay.
Shirka bulshada ay rayidka ah ee wadatashiga wadahadalka khilaafka keenay koonfur iyo waqooyi. Qodobka koowaad oon annaga soo qornay waxaa waaye sadbursi iyo tabasho.
Wadahadalku wuxuu furmi karaa marka Somaliland laga raaligeliyo waxa ay tabanayaan.
Waxaan maaragtay aan annaga aynala tahay heshiiska koonfurta iyo gobollada waqooyi wuxuu ku imaan karaa sida ay odayaasha dhaqanka la tahay in dhaqanka koonfureed ay wacaan walaalaha waqooyi dhaqankooda, kadibna ay dalbadaan ay ka dalbadaan in gogosha la dhigo meeshii ay ku habboon ee layska garto, sababtoo ah bulsho waxaa isku hayn kara dowlad iyo duub. Dowladda doorkeeda ayadaa leh. Haddii aan duubabka nahay, waxaan rabnaa in aan doorkeenna qaadano.
Mid waxa weeyaan waa tabasho dhashay aamin darro, is-aamin darro dhashay waaye. Waxbaa la kala tabtay, wixii dhaqsaa la xallin waayey, waxay isu bedeleen is-aamin darro ayay noqotay. Waa caqabad baan u aragnay. Waxaan kaloo caqabad u aragnay arrinta oo ah muxuu ahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah taladeedu inaysan meelo badan inay ka go'do ayaa muuqata.
Haweenku waxay wacyigelinta iyo baraarujin ayay ku leeyihiin, maadaama ay yihiin hooyooyinkiiba ay yihiin. Muhiimadda ugu weyn ee ugu sarreysa waa hooyadu inay ka qaadato nabadeynta ama islaaxinta guriga.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee SONSA loo soo gaabiyo ayaa soo akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Juun 22, 2019-ka, dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Soomaaliyeed SONSA waxay kulan u qabatay wada duubabka bulshada rayidka, hogaamiyaasha dhaqanka iyo haweenka si loogu wada hadlo hanaankii dib loogu soo nooleyn lahaa wadahadaladii nabadda ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo door laga siinayo hogaamiyaasha bulshada iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulankaas oo ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, dhammaan ka qaybgalayaasha waxay garoobsadeen muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta wadahadalada iyo isu keenidda bulshada walaalaha ah. Arrimaha laga hadlay waxay ahaayeen in dib laysu weydiiyo waxyaabaha aas-aaska u ah khilaafaadka iyo kala fogaanshaha aakhirkii keenay inuu yimaado gooni isutaag Somaliland, caqabadaha hortaagan in dib loo bilaabo wadahadalada iyo geedi socodka nabadda, doorka dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan arrintaas.